Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, awalan horta Allah mahad iskale, mahadda Allah ka gadaal waxaan inaan idinsoo gudbiye rabaa markii aan ogaanay alamnu yakunu biraddi dulmi walmadaalim, inaysan meel kale ka imaan karin inaan kitaabka alle aan ku bixino oon ku deeqno. Waxaa hadda horteyda ka muuqdoon tilmaami doono Allah hadduu idno. Waxaanay aan kala jeednaa arrintaas. Kolkii aan ogaanay amniga iyo in kitaabka alle uu ku yimiday yaan waxaan aragnay. Horta awalan waxaan soo ilaaba, magacaygu waa Cali Biyo Gaafow, waxaan ahay naqiibka nuqabada gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasaan kasoo moodaye hadalka haddii aan sii wato, waxaan idin sheegayaa haddii aan ogaanay in kitaabka alle waxaan ahaynoo amni ku imaan kale uusan jirin, yaan waxaan infa Abgaal Ismaan la yidhaah waxay ogaatay in kitaabka alle ay amaahiso sida Ilaahayba uu sheegay, in tuqridullaha qardan xasanan fa yudaacifuhu, in Ilaahay aan amaahino wixii maal iyo nafa. Maalkii aan hadda soo hormarinay, raggii qoryahaas qaadi lahay waa qoryo maalka la hormariye, naasna wuxuu jiraa mucaskar 100 qorayaan. Waxaanu aragnay in aan ku deeqno kitaabka alle iyo lacag gaaraysa 400 oo bilyan. Waxaan marka idin sheegayaa in Ilaahay dartiisna aan u bixinayno, walaayada maanta horteenna ka boqotana aan ku wareejinayno saacan ah galab sabdi. Yaan waxaan rabnaa inaan tabarucaadaas alle dartiisa oon Ilaahay aan rabno in aan amaahino, asuguna uu noo amaal gudo. In tuqridullaha qardan xasan waa wixii aan ka rabnana aan ka helno. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu, annagoo ku xisaabta ina waxaan bixino bedelkeed in Allah na siinayo. Masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiilillahi kamasali xaba, in Ilaahay uu noo laalaabayo wax kasta oon bixino. Annagoo saas caqiidaysana waxaan rabnaa inaan maamulka maanta jooga gobolka Shabeellaha Dhexe aan ku wareejino waa 400 oo bilyan iyo qoryo 100 gaaraya iyo 100-ka wiilo ayaguna mucaskar jira. Intaasan waxaan ugu talagalnay tasadaquu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray, iyadoon tasadaquuna la dhihin, in annagu qalbigeena aan ka helnay. Intaasaan rabaa marka inaan idin soo gudbiyo. Qof kalan idin dhiba, waxaan idin dhibayaa afhayeenka gobolka, Maalin Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu watacaala noo suura geliyey jilsadan qayimka ah oon ku bixinayno Allah subxaanahu watacaala mataqaanaa waxaan kitaabkiisa dhaqaalahan ugu talagalnay, annagooba Ilaahay noo suura geliyey wilaayadiinina nala joogto. Intaas inaan maanta Islaamka, akoonka Islaamka ku shubno, annagoo qabiilka uga wakiil ah wanaagga xaggiisa, Ilaahay baan uga mahad celihaynaa jalsadaas. Intaas kadib, waa sida naqiibka nuqabada gobolku sheegay hadalku, waxaan rabaa inaan raaciyo keliya. Abgaalku waa u tashaday akhyaartiisa ama nuqabadiisu, waxayna ku tashadeen wixii saacadan ka dambeeya inay iibiyaan, hadday hadiiba la heli karo muslimiinta gacantooda soo galaan, taangiyaal iyo dabaabada diyaarado inay iibiyaan. Go'aankaasay qaateen, hamigooduna uu yahay hayma caaliya ay saasay qorshahoodu yahay. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Qabiilka Abgaalka la yidhaah waa dad diinka jecel, inkastoo gaala antisaab iyo muddo badan ka dhigatay. Waxaa fursado badan uga banaanaaday oo gaaladiisaan ugu ducaynayna wilaayaadka Islaamka aan duca uga raadinayna dadka warwanaagsan iyo khayraadka. Waxaa Alla noo suurageliyey madaxdii gaaladu amiilka u eedo, dabadhilifka u eedo oo Abgaalka laga raadi jirana maanta Abgaal inuu ummadaha kale kala mid yahay oo gaala antisaab dambe uusan u naqanaynin. Intaasna waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo muslimiinta ay dhegeysanaysa. Intaasna waa raaci lahay walaal. Hubka aan hadda maanta soo waxayna iyo tabarucaadda naqiibku sheegay dhammaanteed waxaan ugu talagalnaa inaan ku naafayna cadowga dhammaan muslimiinta kusoo duulay, khaasatan gobolkayna cadowga Burundayska qadhuudiga lahooku waddankayna soo gala inaan ku naafayna, saasaa loogu talagalay. Qabiilka Abgaalka ee wilaayatu Shabeellaha Dhexe marka la yidhaahdo ayaa bixiyey xoolahan. Intii raayada Islaamku ka taagan tahay oo gacan cadow naga jirin ayaa bixisa xoolahan isku darsatay. Waxaan u jeedinayaa dhammaan qabiilka xoolahan la baxay inay mataqaana cadowga ku naafeeyaan. Waxaan u jeedinaa oo balan u dirayaa: waad guulaysateen diintiinii qiimaha badneed oo Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam lagu dhibaateeyey ayaad wadadiisa ku taagan tihiine, dadaalkaad hadda wadiin sii lamalaaba, cadowgana jebiya, Ilaahayna janna uga iibsada, Ansaarullaahina naqda. Sidaas baan ku dardaarmi lahay, maadaama Allah uu leeyahay kunuu ansaar Allah. Sidaasaan ugu aan ugu baaqayaa qabiilka xoolahan la sadaqaysta. Waxaan kugu wareeji doonaa marka imaamka Abgaal Islaam oo maanta hadiyad aad u qiimo badan waaliga gobolku iyo uwaaska mataqaanaa beeshu ay ku wareejiyeen, isagaa kugu wareeji doonaa insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى marka hore adeer u mahad celinaa, marka hore mahad ballaaran. Intaas ka bacdi, maantay waa maalin weyn, waa maalin xafladeed ay walaalaha Abgaal Cismaan iyo walaayada gobolku ay isugu yimaadeen hadiyad ay
Ay ku deeqday walaalaha muslimiinta Xarakatul Shabaab Almujaahidiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan Xarakatul Shabaab Almujaahidiin meel kastay joogto, oo u horeeya amiirkeeda guud. Waana u ducaynaya, waxaan leeyahay cadowgeeda Xarakatul Shabaab Allaha naafeeyo, agta ka hoos Allaha geliyo, ayadana guul iyo barwaaqo iyo ciisi iyo sharaf Allaha ku daba marshaan leenahay. Marka maadaama imaan kara oo habaaray waa ka tiicteedayaa asaguna marka Xarakatul Shabaab anugu waa u ducaynayaa, waxaan leeyahay cisi iyo sharaf Allah siiyo, guul iyo barwaaqana Allah ku dabamariya, cadowgana Allah baabi'iyaan leenahay, bal dhibgalana Allah ka dhiga cadowga Xarakatul Shabaab Almujaahidiin. Intaas ka bacdi waxaan kaloon baa ku jeediyaa walaalaha Abgaal Cismaan kuwa maqan. Maanta meel la jira ma jirto. Nimanka go-u haati jiro madaxtooyahan ku jirnaa dhihi jira, gaalada bay isticmaashay ayagoo kursiga ku fadhoo qaylinaaya inay uga tageen waa ujeedaan. Hadda ku kalsoomi maayaan. War meel sharaf laga jirsho kitaabka Ilaahay aan ahayn ma jirto. Inay kusoo biiraan ayaan mataqaanaa ujeediyaha walaalaha Abgaale maqan ee ku kalsooma gaaladaas. Xaragadana waxaa leeyahay cidda ka timaada gacanaha u dhigato, ka tawbadda intoo u qabato waqti waxuu ku habboon hamar siiso. Qofkaan jis yaroo kamida oo wixii eebasiya beesha Abgaal ay ka keeneen waaye. Qolada degan walaayada Shabeellaha Dhexe kuma jiraan, Abgaalka Galguduud degan kuma jiraan, Abgaalka ridada jira waa inta degan Xarakat Al-Shabaab Almujaahidiin, inta waaliga uu ka yahay walaalka Sheekh Yuusuf Macalin Xiise Koba ku tukada, inta waaliga u yahay intaan bixisay. Sida aad og tahay, 8 sano ayay xarakadu Abgaal dhexdeeda ka jirtaa, maalinba meelay soo joogtay. Maanta waxay mareen 100 qoriyo cusub iyo mataqaanaa 4 bilyan in aan ku wareejino xaragada. Kadibna waxaan rajaynaynaa in aan wixii ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe, dhulka Abgaal Cismaan uu ka taliyo, dhammaan inaan ka safay doono, sababtoo ah waxaan aragnay oo yaqiinsanoo usoo joogna iyadoo gaaladu xamlooyin fara badan lagu soo qaaday, ka timid dhinaca Hiiraan, ka timid dhinaca Banaadir, ka timid dhinaca Shabeellaha Dhexe. 50 kilomitro nadiifa annagoo jooginaan aragnay Alle inaga dulqaaday oo cusrigii naga wareejiyey oo raxmadaasi naxariistaas la siiyey ayaan mataqaanaa inaan diinkiisa garab istaagno aan annaguna diyaar unahay, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaa meel sharaf iyo karaamiyo cisi laga raadso oon kitaabka Ilaahay aan ahayn ma jirto. Inay kitaabka Ilaahay soo raacaan asiga ayay ku jirtaa. Waxaana Ilaahay uga baryaa dadka xoolahan soo dhiibay, xoogaa abaar ayaa haysa, in Ilaahay nicmadiisa asay ballaarantahe oo naxariistiisa oo mataqaan u furo, raxmadiisa u furo, roobna Alla siiyo xoolihiisa. Abgaana waxaan leeyahay jihaadka iyo kitaabka Ilaahay ka qayb gala, xaragadana Allah guuliya Allah walaal.
Subscribe page-kani si aa u hesho xogta ugu dambeysay Soomaaliya iyo caalamkaba.